War-saxaafadeed ay habeennimadii xalay ahayd soo saareen ururka cidhibtirka wacyigelinta arrimaha aafada qabyaaladda ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaana Ciwaaq ayaa waxa uu u dhignaa sidan. Maalmihii ugu dambeeyey ururka Ciwaaq waxa uu si dhow ula socday dhaliilaha ay bulshada reer Somaliland ay u marinayaan baraha bulshada oo ka dhashay xadhigga guddoomiyaha ururkaasi, iyadoo dad badani ay ku dhaleeceeyeen in ururkani uu yahay urur laga soo abaabulay Soomaaliya kana shaqeeya midnimada Soomaaliya. Ururka Ciwaaq waa urur aan dowli ahayn, macaash doonna aan ahayn, oo dhexdhexaada kana madax bannaan siyaasadda iyo dowladdaba. Waa urur ay ku bahoobeen dhallinyaro mutadawiciina oo reer Somaliland kana diiwaan gashan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Ciwaaq waxaa loo aasaasay, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkani, ka wacyigelinta daa'yarta Somaliland aafada ay qabyaaladdu leedahay iyo dhibaatooyinkeeda. Ciwaaq oo jirtay muddo sannad iyo bilaa waxay qabatay shaqo wacyigelin u badan iyo kulamo dadweyne oo ummadda reer Somaliland ay kaga baraarujinayaan aafada iyo xanuunka ay qabyaaladdu ku hayso bulshada dhexdeeda, waxaana ay ku qabteen kulamadaasi lixda gobol ee Somaliland. Ururka Ciwaaq waxa uu aaminsan yahay jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay ururka Ciwaaq oo ku aastaysan aayakatashi shacaab. Dhammaan xubnaha ururkani waa muwaadiniin reer Somaliland oo jecel dalkooda iyo dadkoodaba. Cabdiraxmaan Maxamed Cali Aar waa guddoomiyihii labaad ee soo mara ururka Ciwaaq, iyadoo lagu doortay shirweynihii labaad ee ururkaasi u qabsoomay 21-kii bishii Februari sannadkan 2019, kana qabsoomay magaalada Hargeysa. Xadhigga guddoomiyaha ururka Ciwaaq uu la xidhay 14-kii bishii Mey sannadka 2019 oo dad badan la xidhiidhinayaan inuu aaminsan yahay Soomaali weyn amaba uu u shaqeeyo ururka Ciwaaq, waxa uu si cad u beeninayaa eedaha loo haysto guddoomiye Cabdiraxmaan Aar. Waa muwaadin reer Somaliland oo aaminsan jiritaanka iyo madax bannaanida waddankiisa. Cabdiraxmaan Aar waxa uu ku xidhan yahay waddankiisa, waxaanu u xidhan yahay, baa la yidhi, dowladdiisa. Waxaananu ka rajaynaynaa hay-adaha cadaaladda ee arrintaasi ay khusayso inay go'aan cadaaladeed ay ka gaadhaan dacwadda loo haysto guddoomiyaha ururka Ciwaaq, Cabdiraxmaan Maxamed Cali Aar. Ugu dambayntii, waxa uu ururka ummadda Somaliland ku wacyigelinayaa inay ka dheeraadaan aafada qabyaaladda oo bulshada reer Somaliland ku haysa dhibaato weyn, loona baahan yahay xal waara si loo gaadho dowladnimo la wada mahadiyo oo ku fida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkan ururka Ciwaaq ayaa waxaa ku saxeexnaa agaasimaha ururkaasi, Cabdirasaaq Uruug.